الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد.
Waa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda Markasu Sidiiqiin, kuwaasi oo bartay sixidda iyo toosinta carrabka akhrinta Qur'aanka Kariimka. Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha Masjidu Cibaaduraxmaan, xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera, ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin iyo culimo. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda ayaa akhriyay aayado ka mid ah kalaamka Eebbe.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وحاذر الوقف بكل الحركة إلا إذا رمت فبعض الحركة، إلا بفتح أو بنصب وأشم إشارة بالضم في رفع وضم.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiintii soo saartay ardaydan, ayagoo ardaydana kula dardaarmay in ay sii wadaan barashada culuumta Qur'aanka.
Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan ayaan aada ugu mahad celinaynaa juhdigiisa iyo dadaalkiisa ardaydan uu ku soo saaray, labada Cabdishakuur ee gaaray martabada cardinta Qur-aanka in ijaaso qaataan. Wax weyn waay. Qur-aanka inta xifdisan way yar tahay. Qur-aanka waa la wada yaqaanaa, laakiin inta xifdisan oo Qur-aanka Ilaah intay soo bandhigto ijaaso la siiyo aad iyo aad ay u yar tahay. Marka labadan wiil nasiib ay u yeesheen. Dadkii kale ee macallimiintana waxaan leeyahay, fursadda ha laga faa'iidaysto oo Qur-aankaad haysato abtir ha yeesho.
Raggan aad arkaysaan oo tusaalaha nagala tusay, maxay labada nin oo maxaa la ijaazeynay Qur-aanka iyo Jazariga iyo Tuxfaha lagu ijaazeynay, riwaayatu Xafs lagu ijaazeynay, iyo ragga kale oo asxaabtooda oo daba fadhiya, waa rag da'yar, da'dooda intay dhanta kulley waad arkaysaan. Waa meeshii bulshada ku nuureysay, waa raggii dhallinyarta ahaa, waa ragga meeshuu ugu waxtar badnaa oo maxaa xoog dhallinyarana lahaa, xal odayeedna lahaa.
Maanan moodaynin 40 dhallinyaro ah isku da ah maanta Qur'aanka laga dhegaysanayo oo ijaazo la siinayo qaarkood. Wallaahi nicmo weeye, dareen gooni ay ugu yeelanaysaan saad idiin sheegay. Waa maaragtay aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay. Marta meeshaan horta ma la dhihi karo dugsi iyo madrase lama dhihi karo. Wax hadda meeshaan lagu soo bandhigay waa college macallimiin Qur'aan waay. Waxay ka soo baxeen college macallin Qur'aan. Qur'aankii yacni secondary cunugu markuu dhammeeyo iskuul suu akhrin lahaa, college 4 sano uu soo akhrisanaya. Collegekii bay ka soo baxeen, waa macallimiin Qur'aan wey nimankaan.
Wuxuu noo soo bandhigay wax aad iyo aad lagu farxo. Ijaaza sideeduba wax aad iyo aad u muhiimsan, martabo aad u sarreysa iyo raggeli ijaazeeyaba. Anii Sheekh Maxamed Cabdi waxaan ku jiri jirnay raggii raggaan imtixaan ka qaaday qaar ka mid ah, kullii ma aha, qaar ka mid ah imtixaan ka qaqaanay. Waa rag kullii mutqiniin ah, aad u sarreeyo xifdigooda, maxaa la yidhahda, tajwiidkooda horta aad u sarreeyo. Xagga xifdiga kulley sheekha ayaa huba, laakiin tajwiidkooda tasiixooda aad u sarreeya.
Adiga waxaad fiirisaa marka qofka kaa horreeyey fiiri, ha fiirinay wax yaraan martay hoga waan bawsadee. Marka dhulkaas dhigana macallin aan noqon ha dhihine, hamigaada cirka ha maro insha Allahu tacaala. Taasaan idin dardaarmaynaa. Dadaal ha la sameeyo, ha la faa'iidaysto, ha la siyaadsado. Yaan meesha maarata intii yar un aad baawsatay haku maarata ha ku ekaanin. Cilmiga waa la siyaadsada.
Mid ka mid ah macallimiinta markaska oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in 35 arday ay maanta guddoonsiinayaan shahaadooyin. Waxa uu sidoo kale xusay macallinka in dugsiga ay ardaydan ka soo baxeen uu u baahan yahay dhismo, asagoo tilmaamay in hadda dugsiga uu yahay mid sii dumayo isla markaana ah dhismo cariish ah.
Xafladdii Markasu Sidiiqiin meeshaan waxaa joogta arday ku dhowaad 35 arday oo meeshan shahaado loo guddoonsiiyey. Shahaadadii ay ka mid tahay kuwii ijaazadii Qur'aan Alkariim iyo tasxiixu tilaawa. Ardaydii waxay ka kooban tahay 50 xataa way dhan tahay, way dhan yihiin, laakiin meeshan waxaan u guddoonsiinay arday gaarayso 35 arday. Markaskan wuxuu ka kooban yahay qeybtan oo tasxiixa oo culimmada lasoo saaro, iyo qeybta haweenka, iyo qeybta carruurta. Markaskan wuxuu u baahan yahay, meel uu ku dhisan yahay waa meel buush ah oo hadda jajabay, wuxuu u baahan yahay dhismo. Marka garabgal Ilaahay hana garabgalo, marka waxyaabahaasaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Cumar oo ah imaamka masaajidka Jaamiya ee magaalada Mandheera ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsaday in ay ka soo qayb qaataan dib u dhiska dugsiga Markasu Sidiiqiin.
Marka dugsiga ama madrasada aad iyo aad ayuu u baahan yahay, baaha weyn u qaba. Meesha lagu akhrinayo waa daash mabati Mandheera kuleelkeeda aad aragteen gadaashayda, midkaa iyo midkaa iga horreeyaba waa daashash yaryar oo maarata mabati ah oo dhis ah oo dhulka la fadhiisanayo weeye. Dadka meesha laga soo saarayahayna oo ka soo bixihayana waxaa weyne dad macallimiinta magaalada ka mid ah ayaa tasxiix la siinhaya. Marka dadka muslimiinta ah meelay joogaan, ahlu khayrka ah, khayrka ku dadaalay, waxaan ugu baaqaynaa in dugsigan si loo dhisi lahaa taladeeda maarata la galo, maarata laga qayb qaato dhismadiisa. Ninkii keligeyd anaa dhisa dhaho, Ilaahay dartiisaan u dhisa dhahan, waaba sii fiican tahay, Ilaahay khayr ha siiya. Intii kalena waxaa weeyane in marka ayagana qayb ka qaataan. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dal iyo dibid meel ay joogaan in dugsigaas Ilaahay kalaamkiisa meesha lagu baranayo in maarata ay noo dhisaan ayaan maaratan ka codsanaynaa. Ilaahayna hoolahooda ha barakay, cumrigooda Allah ha barakeeyaan leenahay. Intii Ilaahay diintiis u khaadimaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala janno Allah siiyo, xoolahoodana Allah u xifdiyo.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydan xufaadda ah ee xifdisay Qur'aanka Kariimka iyo kuwa laga saxayay toosinta carabka ee akhrinta Qur'aanka waxa ay ka soo baxeen dugsigan uu dhismihiisu yahay dhis, isla markaana ah mid aan ka celinaynin cadceedda iyo roobka. Waxaana hadda ummadda muslimiinta ah ee khayrka jecel laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska markaskan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.